Mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u bixiyey ciyaartooyga gobolka Togdheer, kuwaasoo u safan doona gobolka Togdheer islamarkaana u sii jeeda gobolka Maroodi Jeex. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi.
Oo qiimo noo ah xulkii gobolka oo Togdheer oo saddexdii qaybood kubadda cagta iyo baasidkii iyo orodadiiba aanu iminka safar ku baxayno Hargeysa oo aanu ku bixi doono 28-ka bisha hadduu Ilaahay ka dhigo ciyaarihii gobollada. Maanta waxaa noo qiimo ah oo qaaya ah gobolkii Togdheer oo madax iyo mijabays haysta oo isku duuban. Waxaanu leenahay taageerayaasha qaranka ee reer Burco, meel kastoo aad joogtaan waa inaad u diyaar garowda hadduu Ilaahay ka dhigo. Bisha koowaad ayaa ciyaarta bilowgeed aanu leenahay haddaanu nahay gobolka Togdheer. Waxaa maanta farxad noo ah oo aanu leenahay noo soo duceeya. Waxaan dee maanta idin faraynaa waa ducown safar salaam aanu leenahay. Insha Allah inaan guul soo gaadhno ayaanu rajaynaynaa, guulna waanu keeni doonaa insha Allah.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Cinaashe, kuwaas soo boogaadiyey.
Maanta oo ay bishu tahay 26 bishii 10aad, waxaa Ilaahay mahadiya inaannu halkan ka soo ambabixinayno dhallinyaradii xulka gobolka Togdheer ee uga safanayay ciyaaraha gobollada oo uu soo dhammaaday runtii tababarkii. Saakana aanu halkan kaga soo ambabixinayno dhallinyaro runtii isku duuban, xirfadoodu sarrayso, aad iyo aad mooraalkoodu u sarreeya inaanu maanta halkan ka soo ambabixinayno. Ilaahayna aanu uga rajaynayno subxaana wa tacaala inay soo guulaystaan. Waxaanu runtii u sheegaynaa bulshada gobolka Togdheer runtii inay taageeraan, isla garab taagaan dhallinyarada maanta halkan ka ambabaxaysa, waana arrin guula. Waxaana rajaynaynaa safarkaana in Alla nagu nabadgeliyo, guulla aan kala soo noqonno haddii Alla yidhaahdo. Dhallinyarada isku duuban ee xirfadoodu ay aada u sarrayso, tababarkiina uu dhammaaday.
Maanta waad aragtaan ciyaartowga reer Togdheer sida ay u qaabaysan yihiin, u diyaargaraysan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in la isgarab taago meel kasta aad joogtaan reer Togdheer, haddaad qurbo joogtaan iyo haddii aad qulqul joogtihiinba in la isgarab taago. Maanta aad iyo aad baan waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo lagu yaqaanay gobolka Togdheer. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay maxay hayteenay maanta dhallinyaradan qiimaha badan ee ciyaartowga ee qeybaha kala duwana kubadda cagta, baasketka iyo orodkaba ka kooban ee isgarab taagtay, ay ugu horeeyaan Caligarle Group, Dahabshiil Group iyo shirkado badan runtii oo aan halka aanan ka soo koobi karayn. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Xildhibaan Sanqoole oo runtii aad iyo aad maxay hayteen guddigii qabanqaabada isgarab taagay, isagoona ka qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cid kastoo ka qayb qaadatayna aana magacooda xusinna waan u mahad celinayaa. Guddiga ganacsatada gobolka, dhammaan ciddii isgarab taagtay maxay hayteenay dhallinyarada maanta halkayna soo gaadho, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saxaafadda ay ugu horrayso waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas.
Iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.